Isu soo baxan ballaadhan maanta ka qabsamay magaalada Burco ayaa ahaa mid lagu taageerayay doodii dhowaan ay baarlamaanka Ingiriisku ka doodeen arrinta aqoonsiga Somaliland. Isu soo baxan ballaadhan oo ka qabsoomay afaafka xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha qaybihiisa kala duwan, ururada bulshada, waxgarad, dhalinyaro, arday iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiinta golaha deegaanka iyo kuwa maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreyna dadweynahan tirada badan oo sitay calanka Somaliland, sawirada xildhibaanadii dooda gudbiyey iyo sidoo kaleeta calanka dowladda Ingiriiska ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas'uuliyiin kala duwan.
Waxa ay Burco higsanaysaa ama ay rajaynaysaa in ay halyeeye iyada ka soo baxay sidii halyeeyadii iyada ka dhashay ay Soomaalida taariikh ugu sameeyeen, isla markaana ay Somaliland u aasaaseen, qaar iyada ka dhashayna ay markii horraysay madax ka noqdeen. Maantana waxay diyaar u tahay oo ay higsanaysaa inay halyeeye iyadu soo saartay ay goobjoog ka noqdaan calanka qarannimada iyo maalinta munaasibadda madax bannaanidana iyagu ay sudhaan. Annagu xaqiinnii waannu ka soo baxaynaa. Waxaannu ognay inaad naga fiican tihiin, waxaannu ognay inaad tihiin geesiyaasha dhabta ah, hable iyo wiilalba ee da'dayada ah ee naga yaryar. Idinkaa dalkan leh, xaq idinkaa ule inaad muujisaan. Haddaynu ka dhabaynana Somaliland oo dhan innaga inagu daba faylaysaa, waana inoo qirsan yihiin inaynu innagu nahay xamaasadda iyo meesha Somaliland laga dilo lagana istaari karo. Taa walaalayaal ogaada.
Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Togdheer ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadle marka hore ina ku galladaysay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Sidoo kale shacab weynaha Togdheer, reer Burco, waxaannu idinka mahad celinaynaa dareenka qiimaha leh ee qadarinta leh aynu maanta muujinayno. Togdheer ama Burco way ka duwan tahay gobollada kale, way ka duwan tahay. Waa hooyadii Somaliland, waa meeshii lagaga dhawaaqay. Waxaynu dib ugu dhignay maanta oynu ugu soo beegnay inaynu gobollada kale ka muuqanno. War soosaa maaha? Allahu akbar! Waxaan u ambalyaynaynaa oo u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo runtii ku soo beegmay wakhtigiisii inay ka doodaan qarannimada Somaliland.
3 milyan oo dhallinyaraa oo wax bartay oo ciidamada galay oo aqoon-yahana oo arkayseen kuwii reer Somaliland ku dhashay maanta afarta luqadood ay ku hadlayeen baa u diyaara. Somaliland loo biqi maayo. Madaxweyne maalintii uu 20 jir ahaa dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo naftiisiiba u huray baa madaxweyne u ah.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa, hambalyo iyo bogaadinna uga diraynaa guud ahaan baarlamanka waddanka UK, gaar ahaan Gavin Williamson oo abaabulay dooddii ka dhacday golaha baarlamaanka oo ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee adduunyadu isugu timaaddo lana tixgeliyo. Somaliland ha noolaato.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa dhallinyaro wax magarata ah oo maxaan ku dhahdaayey maanta qarannimadoodii waxaan wanaagsanayn dhaafsiisanaya oo baraha bulshada intay wax maalinba wax ku qoraan oo wax ku tuurtuuraan, dhaxalkii halkan loo soo maray aan ka dheragsanayn, dabeeto Muqdisho iyo Xamar qabanaya. Kuwa waxaan leeyahay habeen maydaan jirin, maalinna maydaan jirin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, war cadowga Somaliland aynu meel uga soo wada jeesanno.
Soomaaliya ha noolaato. Baarlamaanka Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa. Guul iyo gobonnimo.
Waxaynu soo marnay halgankii dib u heshiisiinta, halgankii dimuqraadiyadda. Maanta waxaynu maraynaa halgankii ictiraafka iyo horumarka.
Calankii haween iyo carruur milicdu noo haysay, calankii halyay waxaan lahaa iilka ugu hoyday.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo inooga dooday aqoonsiga Somaliland.
Inamada had iyo jeer Soomaali weyn aaminsan ee Somaliland wax ka qora waxaan kaga tegayaa: xayntay dugaa ku arkayaan xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna kuma xaroodaane. 30 sanno xabaashuu ku jiray meel xabsiya jeela, waadigaa xoroobaya, Ilaahay ku xamdi mooyaane. Maxashiish cabbaa nimanka halkii dib ugu xiisooday.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
ما يعرفون سوماليلاند ولا يرجعوا، وأقول لهم مقدشة هيهات هيهات نرجع هيهات.
Dalaldhiga Farmaajana yaanu dabin inii dhigin, dusma yaanu kuu qarin. Haddaad diiddo talada, anigu dooda kama ihi.
Waxaan leeyahay calankaa lidad kala lulmanaya Lacaab iyo hadal laguma keenin lahaadka kuwa u beeliyo lag iyo maleelo go'ay.
Reer Burco maanta maalintii hore waxay uga baydheen. Burco waa meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay, taariikh gaaraa ku duugan.
Somaliland ha noolaato. Calankaa raggii taagay way dhinteen, maanta idinkaa leh.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa luuqado kala duwan ugu mahadnaqay doodii dhowaan ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska ee lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland.
The UK can take the lead in this regard, and we hope this position will, and I hope that the positive outcome will emerge from UK Parliament, which could lead the rest of the world to recognize the statehood and the independence of Somaliland.
Somaliland ist eine eigene Staat seit 1991.
1991 vi har bestämt i Burco här i den här staden att Somaliland ska vara sitt eget sätt, regera sitt eget land.
Le lieu qui est Somaliland est séparé l'ancien pays qui s'appelle le Somali Republic. Somaliland demande la France et tous les autres pays francophones en Afrique la justice et participer comme le grand Breton.
Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.